Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley, islamarkaasina kaga hadlay dhowr arrimood oo hordhac u tahay dhismaha jidka isku xidhaya tuulada Kalabaydh iyo degmada Togwajaale ee ah 18-ka kilomitir oo uu sheegeen guud ahaanba si dhaqsa ah u dhammaystiri doonaan.
Waddada Wajaale ee laga sheekeynayo, waxaan leeyahay anu haddii ilaa yidhaahdo madaxweynaha qaranka way ka go-an tahay waddada in la sameeyo. Wax yacni website-yada iyo la geliyey iyo yacni propaganda aan jirin meelaha lagaga sheekeeyaana way ka weyn tahay. Ummadda reer Gabilena indhahay way arkayaan, indhahooda way furan yihiin. Waxaan leeyahay runtii indhihii bakooro qabaa cadeedda ma arkaan. Waa reer Gabiley waddadan in madaxweynuhu dhisto way ka go-an tahay, waana la dhisaya. Toddobaadkan gudihiisana way bilaabaysaa haddii la yidhahdo in waddadaa isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale la dhamaystiraa dowladda ka go-an. Waa 18 kilomitr. 18-ka kilomitr dowladdu inay dhamaystirto qorshaheeda way ku jirtaa, waanay ka go-an tahay, waana la dhamaystiraya. Xaqiiqdana waan ognahay in la dhamaystiraya. Marka waxaan leenahay dadku ha ka qayb qaataan horumarka. Horumarka haddii qofkii maal hayaa ha ka qayb qaato, qofkii arrin wanaagsan hayaa ha ka qayb qaato, laakiin qof yacni waxa weeyaan in wax la mucaarido aan maaragtay aan bahal meel lagu fadhiyey baasha ha laga daayo. Waxa weeyaan horumarku waxaynu arki jirnay.
Sidoo kale mar uu ka hadlayay maayarka magaalada Gabiley xidhiirka golayaasha deegaanku ay la leeyihiin golayaasha kale dalka ayaa ka warramay safar uu ku tegay magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan iyo golobu waxaa aaminsan yahay Boorama iyo Awdal inaana cid alle cid u dhexayso iskaga dhow yaana jira. Iyo anagu haddaanu nahay maamulka golaha deegaanka iyo golaha deegaanka isku duubanba, waxaanu waajib nagu ah inaan fulino go'aamada golaha deegaanka soo baxa. Golaha deegaanka xeeroosaadkiisii waxaa ka mid ahaa run ahaantii in golahu xidhiir la sameyn karo golayaasha deegaanka ee dalka. Taas ayaanu markaa ka dibaartamayno oonu ka tis qaadnay. Way jirtaa, safar baanu ku tagnay Boorama, xidhiir wanaagsan oo walaaltinimo leh, gacantooye leh baanu waxa weeyaan ugu tagnay. Runtiina arrimo badan in laysa kaashado horumarinta, xagga horumarinta iyo nabadgelyada in laysa kaashado oo maaragtay dee waanu isla soo qaadnay. Wax se laakiin kale oo arrimaha kale ku saabsan kamaanaan wada dee may kumay jirin, muxuu ahaa wax weeye.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay maayarka magaalada Gabiley xeroosaadka golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley iyo guud ahaanba siday u ansixiyeen iyo waxqabadkooda koobaad. Waa markii ugu horreysay maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley uu ka hadlo ajandayaasha u qorshaysan maamulka golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.